Kulan aragti maqal haboon daawade meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontona waxaa qeyb ka noqonaya madaxtooyada Soomaaliya oo Garowe geysay lacagtii ugu badnayd oo gaadhaysa malaayiin dollar, xilli mucaaradka deegaanadaasi ay fashiliyeen qorshihii adkaa ee Siciid Deni uu maalmihii ugu dambeeyey diyaarsanayay. Haddaba dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ah ee xaalada deegaanada Puntland, ujeedka gaarka ay ka leedahay, shaqsiga ay wadato iyo garab istaaga mucaaradka ay u muujisay, xogtiisa ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kalena warkeena waxaad ku daawan doontaan natiijada ay yeesheen kulamadii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wada wadanka Tanzania. Wuxuu kala hadlay xubnaha uu la kulmay, madhabaase qaarkood inay durbo u sameeyeen ballanqaadyo dheeraada? Iyadana warkeena ayaan kuugu soo gudbinaya. Waxaa kaloo aad daawan doontaan dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale war culus kasoo saartay ka qaybgalka SSC ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada. Qodobada iyo kuwo kale ee soo kordhay intay socoto tibintaas, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaa daawan doonta intay socoto tibinta shabakadeena Dalmar. Haddii aad nagu cusubtay, kusoo bir channelka, subscribe dha, like saar muuqaalada halkan aan ku baahino goor kasta, share garay oo gaarsii saaxiibadaada kale. Waad ku mahadsan tahay inaad inaga mid tahay. Markana, iyadoo xiisada dagaalo ee ka jirta deegaanada Puntland marba marka ka dambeeya kor isu sii qaadaysa, islamarkaana jahwareerka halkaasi ka taagan uu sii badanay, ayaa la ogaaday markan in madaxtooyada Soomaaliya ay qaadanaysa mid kamid a doorarka ugu muhiimsan ee ciyaar siyaasadeedka ka socota magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ilaa wareedyo xogta tabinta warkooda lagu kalsoonaan karaa ayaa Dalmar News u xaqiijiyay in madaxtooyada Soomaaliya ay markaasi magaalada Garowe geysay lacaga malaayiin dollarka Mareykanka, kuwaasoo qorshahoodu uu yahay inay meesha kaga saaraan hogaamiye Siciid Deni iyo kooxda xulafada la. Xogtan ayaa soo ifaxday ka gadaal markii la tilmaamay in xubno ka tirsan mucaaradka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu dhex maray wadahadal, islamarkaana laysku afgartay in hanaanka keliya ee meesha looga tuuri karo Deni iyo kooxdiisu ay tahay in hal dhinac looga soo wada jeesto, islamarkaana laga qaado tallaabooyin saxa. Xogta ayaa waxay intani ku dartay in dhaqdhaqaaqyadani ay ahaayeen kuwo muddooyinkan ugu dambeeyey taxnaa, xubnaha mucaaradkuna ay si adag markaasi usoo dhoweeyeen, iyagoo uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho dadaalka ay ku bixinayso sidii hogaamiye Deni looga qaadi lahaa xilka deegaanadaasi, lagana hor istaagi lahaa wax kasta oo markaasi keenaya muddo kororsi uu xilligan ku fikirayo. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo xooganaya saacadihii ugu dambeeyey gilgilay magaalada Garowe, waxaana la sheegay in lacagtan malaayiinta dollara loo dhiibay shakhsiyaad gaar ah oo dowladda ka tirsan. Wararka qaar ayaa tilmaamayay in agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA uu baal muhiima ka ciyaarayo arrinta khilaafaadka deegaanada Puntland, si gaara maamulkan, waxaana la sheegay in uu yahay maskaxda ka dambeysa bixinta lacagta malaayiinta dollara, iyadoo loo arkayo in markaasi dowladda Soomaaliya ay iskaga wareejinayso mid ka mid a caqabadaha ugu culus ee xilligan hortaagan, taasoo ah adkeysiga Siciid Deni iyo qaadida tallaabooyinka xasaasiga ee wakhtigan muuqanaya. Mucaaradka deegaanada Puntland ayaa tan iyo markii xidhiidhka adag ay la sameysteen dowladda Soomaaliya waxa ay si tartiib tartiiba u fashilinayaan qorshaha iyo xadhigyada siyaasadeed ee Deni uu xilli hore daadsaday, waxaana la tilmaamay in qorshayaal dhowr ah oo markan uu markii hore doonayey inuu ku howlgalo guud ahaanba lasoo ileeyey lagana soo afjaray. Mucaaradka deegaanada Puntland ayaa ku celceliyey in wax kasta oo ku lidi ah nabadda kana dhaca deegaanada Puntland sababta ugu weyn ay tahay inuu leeyahay Siciid Deni, iyaga oo sheegay in dhankooda ay yihiin wax waliba kuwo isu leeg dhinac kasta, waxaana la sheegay in arrintu ay tahay mid markaasi muuqanaysa in isbeddel fara badani uu ku yimid. Dagaalka ugu culus ee imika madaxtooyadu ay kusoo biirta ayaa Deni gelin kara qalqal iyo cabsi siyaasadeed, waxaana jira xaalado adag oo imika bannaan ka yimid marka loo eego sida ay wax yihiin. Haddii lacagta malaayiin dollara loo isticmaalo awoodaha Siciid Deni in lagu burburiyo, waxa ay u fududaan doontaa dhinacyada mucaaradka in markaasi guuldarro markaasi uu kala taga halka iyo in sidoo kaleba uu ku guuleysto qaadashada go-aanada qaarkood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa danteeda ka dhex aragtay mucaaradka deegaanada Puntland, waxaana qorshaha ugu weyn uu yahay maadaama Deni laf dhuungashe uu ku noqday xukuumadda madaxweyne Xasan, islamarkaana uu diiday wada shaqeynta iyo xidhiir wanaajintii labada dowladood, in hadda wixii ka dambeeya arrimahaasi laga shaqeeyo. In badan oo kamid a dadka aadka ula socda indhaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in xaalada deegaanada Puntland marba marka ka dambeysa ay kusii quusayso god aada u dheer, kaasoo samata bixintiisu ay adkaan doonto haddii aan markaasi laga soo noqonin qaladaadka xilligan la gelayo. Sida xogta lagu baahiyey, in ay Deni isu biirsadaan mucaaradka deegaanadiisa iyo madaxtooyada oo lacagaha ku qarqinaysa waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba uu qarka u saaran yahay in lagaga adkaaday dagaalka uu ku jiro ee ah dheereysiga mudaxileedka madaxweynaha, balse waxaa la sheegay in arrimahaasi aanay suuragal ahayn, inta ka horeysana loo baahan yahay in la qaado tallaabo dheeraada.
Si kastaba ha noqotee, waxaa jira hadalhayn fara badan oo ka dhalatay dadka markaasi fahamsan arrintan, waxaana ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay wadaan noqon doonaan kuwo hilfaha u laabaya hogaamiya Deni iyo kooxdiisa. Malaayiinta dollar ayaa lagu qaybsanayaa qeybo kamid a huteelada waaweyn ee Garowe. Qaar kamid a xildhibaanada ayay xitaa lacagahani gaadhay, waxaana la sheegay in qorshayaal gaar ah lagu fulinayo. Qaybaha dhexe ee wararka Dalmar News ee xilligan ayaad la socotaan. Ugu soo biiro channelka, subscribe, like saar muuqaaladiisa halkan aan ku baahino, share garee. Markana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay ka qaybgalka SSC ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud ayaa cadeeyey in ay ka qaybgeli doonaan tartanka kubadda cagta haddii ay buuxiyaan shuruudaha looga baahan yahay, wuxuuna ku sheegay inay yihiin kuwo farsamo lagama maarmaana ay tahay inay SSC soo dhammaystirto si ay 15-ka bisha uga qayb galaan tartanka. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in SSC looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo dhisaan xiriirka kubadda cagta ah ee maamulkooda, wuxuuna meesha ka saaray inay jiraan arrimo siyaasadeed oo markaasi looga reebay tartanka, isagoo xusay in dadaal xoogan ay ku bixiyeen sida ay qayb uga noqon lahayd. Waxaa xusid mudan in maalmo uun ka hor SSC ay u magacowday guddida xidhiirka kubadda cagta, taas oo markaasi ay ku samaysay isbeddel cusub, islamarkaana ay sheegtay inay buuxinayaan shuruudaha. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk ee fadhigeedu yahay Muqdisho si rasmiya ugu aqoonsatay maamulka meelgaadha SSC oo sheegay inay ka go-een Somaliland, fadhigooduna yahay magaalada Laascaanood. Mowqifka dowladda oo ahaa aqoonsiga kumeelgaadhka ah ayaa dhabaha u xaadhaya maamul rasmiya, taasi oo faa'iido weyn u leh dadka deegaanadani oo hadda dagaal culus kula jira Somaliland oo halkaasi ka arriminaysa, islamarkaana deegaankeeda doonaysa inay gacanta ku hayso. Hadalka cusub ee kasoo yeedhay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkan ugu dambeeyey guux iyo hadalhayn fara badani ay ka jirtay sababta dhabta ah ee keentay reebidda kooxdan iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan la qaadayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu dalka Tanzaniya ka wadaa kulamo adag oo markaasi Soomaaliya uu ugu raadinayo mid ka mid a xilalka muhiimka ee xilligan ay raadinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Arusha ee caasimada wadanka Tanzaniya ayaa waxa uu halkaasi kaga qaybgalaya shirka madaxda dalada bulshada Bariga Afrika oo la sugayo inay go-aan ka soo saaraan codsiga Soomaaliya ee ku biiridda daladani. Madaxweynaha ayaa diiradda saaray sidii ugu qancin lahaa hogaamiyaasha dalada bulshada Afrika inay aqbalaan codsiga Soomaaliya. Waxa uu uga warbixiyey howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabku, fursadaha dhaqaale iyo kheyraadka ceegaaga Soomaaliya, iyo sidoo kale haddii la maalgeliyo ka faa'iidaysigeeda. Madaxweynuhu waxa uu wadaa kulamo adag oo ula yeelanayo qeybo kamid a madaxda ujeedkoodu uu yahay u imaanshiyaha kasoo qaybgelidda shirkan, balse dowladda Soomaaliya ayaa la ogyahay in codsigeeda ku biiridii daladan ay gudbisay 2016-kii. Soomaaliyana waxay u aragtaa in mustaqbalka dhaqaale iyo bulsho ee Geeska Afrika uu yahay mid isku sidkan, ayna tahay muhiim inuu doorkiisa qaato. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya in Soomaaliya ka qayb galo iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta isu socodka dalalka gobolka oo saldhig u ah kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Siday hore u muujiyeen wadamada ku bahoobay daladaasi, Soomaaliya ayaa loo ogolaan doonaa xubinnimadeeda, waxaana lagu qiimeynaya xog ururin laga sameeyey dalka intuu joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaalka dheeraadka ee madaxweynuhu sameynaya ayaa la tilmaamay in ujeedka ugu weyn ee uu ka dan leeyahay tahay inuu hirgeliyo qorshihiisa ah in Soomaaliya ay ku biirto daladan, arrintaasina wax badan ay bedeli doonto. Guud ahaana daawada tabintii Dalmar News ee xilligani waa inaga inta. Kusoo bir channelka oo subscribe dheh, like saar muuqaalka, share garee oo gaarsii saaxiibadaada kale. Ana iloobi inaad furatay gambaleelka.